Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee nagala socda channelkeena Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay markii koowaad ee soo boqotay channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u noqotay daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyadeena. Walaalahayga qaaliga ah, meesha cas ee guduudan dhac ku sii, ayadaa garay noqonaysaa amaba dameeri noqonaysa, hadba sidaa u taqaanid. Walaalahayga qaaliga ah, dhiirigelin bay noo tahay, adigana subscribe wax kaalama maqna. Fadlan videoga share garee si meelo badan uu u gaaro. Okay, mawduucaynu ka hadli doona caawa waxa weeye, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahi subxana watacaala wuxuu yidhahday: "Isku naxa aan idiin naxariiste." Inagu markayna isku naxno oo inagu isku naxno, Allah subxaana watacaala wuu inoo naxariisanaya. Kulli ma aa u naxariisatid amaba aa u naxdid amaba asxaan aa u samaysid qof walaalkaayoo miskiina, Ilaahay subxaana watacaala fooqu samaa ayuu kaaga naxariisanayaa, adigana kugu gargaaraya, kuuna caawinaya. Taasi waa xaqiiqo, waana arrin jirta oo la hubo. Ilahi subxana watacaala kuwa isku naxay isku naxariista haynaga dhigo. Waxaa jirta gargaar aad iyo aad u fara badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, run ahaantii aniga markaan arkay aan la fajacay oo kuna farxay. Maxaa la yidhahdaye, loona baahan yahay Soomaali badan in ay ku dhiirato oo, maxaa la dhahay, ay u kacaan Soomaalida walaalaheena dhibaataysan. Muuqaalkaasaan daawaday. Muuqaalkaani wuxuu ku socdaa iyo meeshuu ku socday, meeshuu ka socda rabaa inaan idila wadaago. Awalan, muuqaalkaani wuxuu ka yimaaday gobolada Puntland, waana gawaari sida caawimaad aad iyo aad u fara badan, gawaaradaasoo u socda amaba ku wajahan amaba aadayba, kana soo baxay gobolada Puntland, soona aaday gobolka Hiiraan. Walaaladeena, maxaa la yidhahdayey, dhibaataysana dhibaatadu gaartay aawadeed ayay usoo rareen gawaaridaas oo caawimaadda ugu fidiyeen. Maasha Allah, maaha markii koowaad oo gobolada Puntland caawimaad looga soo fidiyo gobolada Hiiraan. Waana walaalahood, waana dad wada dhashay, waana dad Soomaaliyeed, waana farxad maanta tole inaad walaalkaa aada u gargaartid, garab istaagtid. Walaalahayga qalbiga, runtii aad baan ugu farxay aniga. Idinka bal waxaad samaysiin ila yara daawada muuqaalkaani. Ma yahay muuqaal qulubta bini aadanka ama muslimiinta farxad gelinaya?
Ilka Hiiraan ninkii ka haraa haybta kama dhalan. Halkan waxaa ka dhaqaaqaysa 20 candhamaydle oo u socoto gobolka Hiiraan oo ka yimid magaalada Boosaaso. Ma aha UNDP, ma aha beesha caalamka, waa walaalo Soomaaliyeed oo isu tegey. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku dare, raggii ka shaqeeyey. Sheekh Fuaad, dareenkaaga waad aragtaa, waa muruqii iyo juhdigii wax dhaqaaqaya hadda.
Aad iyo aad waa waajib arrintaas iyada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Mathalu almu'miniina fi tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi walxumma." Walaalaheen, runtii waqti badan baan u soo jeednay. Saakay alasay baan ka soo dhaqaaqnay meesha la yidhaahdo Boosaaso. Markaan salaaddii subax tukannay, waxaa la yaab leh, Abuukarow, 3 saacadood iyo 45 daqiiqaan Garow u soo soconnay. Marka maasha Allah, Ilaahay subxana wa tacala walaalaheen dhibka ha ka qaado.
Walaalahayga qalbiga, maasha Allah tabaaraka Allah, runtii ani markaan daawaday muuqaalkan waxaan ku arkay TikTok aan ku arkay, waxaan ku soo celceshtay intaasoo jeer, maxaa yeelay war i farxad geliyey oo runtii aan ku farxay weeyaan. Waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, yacni aniga maasha Allah aad baan u jeclahay tolkayga reer Puntland. Waa dalkaygii, waa dadkaygii, waa meeshaan kusoo barbaaro, intaan kusoo la ekaaday. Run ahaantii waa abtiyaashay macaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waan jeclahay, aad iyo aad baan u jeclahay 100%. Waana dad nasab ah oo nasab dhale weeye, wallaahi alcadiima, nasab nasab dhale weeyaan. Maxaa yeelay haddii maantay toole gobolada Soomaaliya gobol ka mid a dhibaata ay ka dhacdo, waa dadka ugu horeeya, first one ee u kacaya weeyaan, oo weliba si nadiifa oo sharafi ku jirto oo karaami ku jirto ugu kacaya weeyaan, oo gacmo ayagoon cid abaal ka sugaynin oo cid asxaan ka sugaynin. Ree abtigay, maasha Allah tabaaraka Allah, reer Puntland aad iyo aad baan idin jeclahay. Dad waxaa tihiin boqorro ah, dad aad iyo aad u wanaagsan baa tihiin, madaxa korkiisa ay saaran tihiin. Maanta toole abaalkiina ma gudi kari, maxaa yeelay waxaa tihiin dadkaygii la iga beeray baa tihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, runtii aad baan idin jeclahay, maxaa yeelay waxaa tihiin jiirkaygaa tihiin, waxaa tihiin dad nasab ah oo nasab dhalay baa tihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, weligayba waa ogaa inaad dad nasaba tihiin, Soomaali ugu nasabsan tihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, maanta toolayaa laga helaa qof walaalah oo naxariis badan oo weliba karaamo badan baa waxaa laga helaa in ay u gargaaraan isla markaba qabtu dhacdo ama ay dhacdo, maxaa la yidhahdaye, dhibaatada markaas ay taagan tahay, in isla markaaba aad soo kacdid oo u gargaartid qof walaalkaa ah. Run ahaantii qof naxariis badan oo wanaag badan oo sharaf badan oo damqasho leh ayaa laga helaa tanoo kaleeto runtii.
Laysma xaqiro. Dad ba hadda waxay oran doonaan qabyaaladaysataa tahay, maxaa la yidhahdaye, qabiil iyo qurun jooji. Dad baa waxay oran doonaan waxa ka hadlaysid wax fiican maaha. Dad baa waxay oran doonaan maxay iyo wax tareen iyo wax siiyeen. War hal shilin oo dhexda ka dolar ha ka ahaaday, qofku hadduu halkaas shilin kuu keeno, qofkii wax yar ku siiya ayaa wax weyn kuu keenay ku siiyaa layidhi. Qofkii wax yar ku siiya baa wax weynna ku siiya. Ma garateen? Maanta toole aniga haddaad hal yariis aad isiisid, shilin dhexda ka dalool haddaa isiisid, beri ka maalin wax ka badan haddaa haysatid waa isiinaysaa. Laakiin maanta toole adiga oo haysta haddaad tiraahid ma haysti ood ii diidid, beri ka maalin wax weyn haddaa haysidna ma isiinaysid. Maxaa yeelay wax bixintu wax yarna kuma xirna, wax weynna kuma xirna. Qofka horta muhiim waxa ah inuu isu soo garto oo uu gartoba inuu dadkan walaalihiisa dhibaataysan u baahan inuu u gargaari karo. Runtii inuu u gargaari karo, inuu dareemo qofkaani wax yarna ha ahaato. Ma ahan hadda runtii, ma ahan dowlad, ma ahan waxa inta wax soo aruuriyey maanta toole. Hadda walaa markii hore xataa, intii dhowrkii jeera hore xataa, markii fatahaaduhu ka dhacayeen gobolada Hiiraan, halkaas gobolada Puntland looga soo gargaaraya, Ilaahay baa gargaar leh. Ma ahayn dowladda Puntland baa usoo gurmatay, ma jirto waxaas. Waa shacabka weye. Waxa fiiri, dalka waxaa dhisa oo dowlad noqon karo, dalka dhisa oo dowladda dhisayo waa shacabka weye. Wax walba isku dubnida waa shacabka. Hadday shacabka kasoo go'do quluubtooda inay iyagu isa saacidaan, gacmooda jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tirahdaa. Hadday shacabka kasoo go'do inay iyagu isa saacidaan, inay iyagu iscaawiyaan, isku kaalmeeyaan, yacni mathalan adduunkaasoo dhan waxa waaye nabad ayuu noqonayaa. Runtii waxaa haddeertaan gargaarka fidinaya, horeyna gargaarka u fidiyey, Ilaahay baa gargaar leh, ma ahan dowlad, ma aha, waa shacab wey. Shacabkii reer Puntland oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharafta iyo karaamada siiyey, oo Allah subxaana watacaala uu karaameeyey. Amba waan ogaa markii horeba karaamo inay haystaane. Shacabkii baa isku tegay, ayaga dib isugu noqday, ayaga yidhi walaaladan dhibkaana gaaray, dhibkaanan haystee, dee meesha inu ka kacno, ilan maanta toole wax kaloon ku caawin karno ama xanuunka haya ama dhibkay dareemayaan kama dulqaadan karne, bal aan u tagno oo waxaan u geyn karnana u geyno, aan la qaybsanna dhibka haysta. Qofka walaalkaayo waa qofkii kuu damqada, qofkii kuu naxariista. Isku naxa idin naxariista, Ilaahay subxaana watacaala baa yidhi. Waa inaad ka warqabtid dadkaaga, dalkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabada. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad wada tola, waa dad qaraabo ah, waa weliya abtigiis, waa weliya adeerkiis. Soomaali meel kastay joogto waa isguursataa, mana kala marna. Saxa qabiil qabiil baa loo kala leleeyahay, loo kala dedegan yahay. Haddana markii qabiil qabiil laga soo tago, dusha maxaa laga yahay? Soomaali baa laga wada yahay runtii. Haddana maxaa kaloo laga sii yahay? Waxaa laga sii yahay Muslim baa laga sii yahay. Isku dal, isku diin, isku af ayaynu wada nahay, isku diir baynu wada nahay. Waa inaa isku naxnaa. Inaga hadayna isku naxin, yaa inoo naxaayo? Inagii Soomaali ahayd ba iskuma naxayne, yaa inoo naxay, inoo naxariisanayo? War meel kasta oo Soomaali ku dhibaataysan tahay waxaa loo baahan yahay xigaba lagaa xigay baa layidhi. Qofba qofka uu sii xigo, yani sii xigo waxaan ka wadaa matalan gobolkan hadda dhibaata, gobolka markii dhibaata hadda ka dhacdo, gobol kastaba gobolada u dhadhow ee ka gacan sarreeya, yacni matalan maanta xoolo dhaama, waa inay usoo gurmadaan, usoo gargaaraan. Runtii hadda fiiribal gobolada Puntland, gobolada weliba gobolada ugu shay ilaa gobolada dhexe ilaa gobolada soko oo dhan, markii wax laga soo aruuriyay ee gobolka Hiiraan loo aadayay, intaasoo gobol oo kaleeto baa Hiiraan ilaa Puntland u dhexaysa. Haddana intaasoo dhan intay soo qarjeexeen bay u yimaadeen oo u gargaarayaan. Waxaas maxaa koosgareeyey? Waa wanaagga iyo sharafta iyo cisiga iyo naxariista ku jirta wey. Ilaahay naxariista ha idiin siyaadiyo. Walaalahayga, dadkayga, tolkayga, abtiyaashayda reer Puntland, aad baan idin jeclahay. Intaasa idinku soo dhex la ekaaday, maxaa la dhahay, intaas idinku dhex jiray. Weligay wanaag waxa ahayn idinkama arkin, sharaf waxa ahayn idinkama arkin, qiimeyn waxa ahayn idinkama arkin, ixtiraam waxa ahayn idinkama arkin. Haddana dee waaba ujeedaaba, anoo banaanka idinka taagan baaba idiin jeedaaba waxaa tihiin iyo waxaa goysiin waxaa gudtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan u jeclahay runtii, aad baan idin jeclahay. Karaamaad leedihiin. Ilaahay subxaana watacaala wanaagiina iyo qalbi nadiiftiina aa qabtiin ha idiin siyaadiyo. Walaalahayga qalbiga, haddii dareen Soomaalinimo uu kugu jiro, fiidiyowgan share garee. Ciiddaa doontid ahow, Soomaalinimo, dareen Soomaalinimo hadduu kugu jiro, fiidiyowgan share garee, meelo badan gaarsii, si maxaa la yidhahdaye, subscribe fiicanna aan u helo, like badanna siiya insha Allah, si qof kasta oo Soomaaliyeed fiidiyowgan u daawada uu u dareemo dareenka walaaltinimo iyo naxariista, qofba qofka kaleeto inuu u naxariisto si uu u dareemo. Bal fiidiyowgan share garee, meel fiican gaarsii, hana igala bakhiilin naxariis Soomaalinimo haddii kugu jirto channelkaygana subscribe tirahayd. Waa walaashin Shayma Sharaf. Haddii ay tahay markii koowaad soo boqotay channelkan, fadlan meesha guduudan dhagka sii, subscribe bay ii tahay, adiga lacag kuguma fadhido, anigana waxtar bay ii tahay. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.